Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha channelkan ku xiran, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina barakeeyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Waxaan ku soo jirnay, waxaanu ka hadlaynay xalaqaadkeennii aan kaga hadlaynay shareecada Islaamku sida ay uga hortagtay zinada. Waxyaalaha ay kaga hortagtay waxaa ka mid ah, saanba hore usoo sheegnay, annadaru ilaa mar'ati alajnabiya, in la xarimay haweeney ajnabiya eegmadeed. Waa eegmadii sumaysnayd. Wuu arkayaa, wuu sii eegayaa, markiiba indhuhuu la raacayaa dhegaheeda, dhamanadeeda, sii socodkeeda, soo socodkeeda, bushimaheeda ayuu indhaha la sii raacaya. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, aragtida oo la eego haweeney ajnabiya waa sahmun min suhuumi Ibliis, waa leeb sumaysan oo uu tuuraayo Ibliis. Xagee ku tuurayaa? Wuxuu ku tuurayaa qalbiga bini aadamka. Maxaad u malaynaysaa leeb sumaysan oo Ibliis tuuraayo oo qalbigaaga ku tuuraayo? Miyaad noolaanaysaa? Sow khatar maaha? Qalbigaas dhowr leeb oo sumaysan markay ku dhacaan, wuu bakhtiyayaa, wuu madoobaanayaa. Markuu madoobaadona, sawirada qaaqaawan ee Facebooka dhex daadsan, ee telefishinada taagtaagan, ee moobilkaaga ka buuxa, waxba uma arko, indhihiisa ka laabi maayo. Waa caadaystay. Siday indhihiisu ugu dhacayeen, ugu dhacayeen, qalbigana ugu sii gudbinayeen, ayaa qalbigii madoobaaday. Markaasuu wuxuu noqday laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, qalbi meyda oo aan waxba dareem jirin. Sawiradu iska qaaqaawaan buu arkayaa, wuxuu ku leeyahay: "Waxaa maxaa ka micnaa? Waxaan waa xaaraam, cara Ilaahay baa ka dhalanaysa, Ilaahay baa kuu caroonaya, qadabullaahi baa ka dhalanaysa, cadaab Rabbi baa ka dhalanaysa, wax fudud ma." Marka walaal, sawiradaa faraha badan ee waxa weeye dumaradaa qaaqaawan in la eegmadooda iska ilaali, indhahaaga xifdi. Maxaa yeelay qalbigii ayay ku dhacayaaniin, qalbigii ayaa madoobaanaya, xumaantii oo dhan dareemi maayo. Qofku wuxuu u arkayaa waxaan macno lahaynba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, intaasaan raba inuu idinla wadaago. Insha Allah sii share gareeya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, ruuxa khayrka share gareeya, khayrka faafiya, wuxuu la mid yahay ruuxa khayrkaa sameeya. Insha Allah xalqadda habeen dambe ayaan biidni Illaahi tacaala waxaan kaga hadlaynaa aydan waxyaalo kaleeto oo sharcigu uu kaga hortegay sinada, insha Allah tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wajazaakum Allahu khayra.